Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xilkii ka qaaday laba ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu wasiiro kale oo bedelaya kuwii xilka laga qaaday. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilkii looga qaaday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan iyo wasiirka korontada iyo biyaha Maxamed Axmed Shaahiyow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u magacaabay inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, halka wasiirka korontada iyo biyahana loo magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Agaasimaha warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Xarbi Cali Kulane ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xilka looga qaaday wasiiradan iyo mas-uuliyiintii loo magacaabay.
Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana dekreetaan ku xusan magacaabid iyo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa xilka qaadistani iyo magacaabidda lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha laga qaaday Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed in uu noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sidoo kale waxaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda korontada iyo biyaha laga qaaday Mudane Maxamed Xasan Aadan Shaahiyo, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uu noqdo wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay wareegtadan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka ugu qaaday labadan wasiir kuna magacaabay wasaarada cusub oo bedelaya kuwii xilka laga qaaday. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.